Hogaamiyaha milatariga ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa booqasho ku tegay magaalada istiraatiijiga ee Umurawaaba oo muhiim u ahayd fallaagada RSF oo lagala wareegay, waxaana uu sheegay in ciidankiisu ay gaadhayaan guulo hor leh, isagoo sheegay in dhowaana ay gacanta ku dhigi doonaan guud ahaan dalka Suudaan. Magaalada Umurawaaba ayaa waxay muhiim ay u tahay saadka ciidamada RSF ee ku kala sugan galbeedka iyo bartamaha Suudaan. Jenaraal Burhaan sidoo kale waxa uu booqday gobolka Niilka Cad iyo sidoo kale magaalada Maraawa, waxaana uu sheegay in dagaalka lasii wadi doono lagana guulaysan doono waxa uu ugu yeedhay fallaagada mucaaradka ee argagixisada ah. Ciidamada dowladda milatariga ee Suudaan ayaa guula ka gaadhayay dagaalada ay la galeen RSF oo ahaa kuwo adkaa ilaa dhammaadkii sanadkii hore. Dagaaladani waxay sababeen in dad tiro badan oo tobannaan kun oo qofi ay ka qaxaan deegaamadooda, iyadoo markii horeba dad ka badan 13 milyan oo qof oo reer Suudaana ay noqdeen qaxoonti ilaa markii dagaalku bilaabmay bishii Abriil ee sanadkii 2023.